Waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 27-ka bisha Disembar 2018-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey hoggaanka guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya, militariga Israel oo duqeeya saldhig hubka la dhiga oo ku yaala meel u dhow magaalada Dimashq, magaalada Khartuum booliska iyo dibadbaxayaal dalbanayeen Albashiir uu xilka ka dego isku dhacay. Dabcan ciyaarihiina meesha kama marna. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaanay, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdiqaadir Yuusuf.
Mahadsanid Axmed Beder. Guddiga doorashada ee dalka dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa sheegay in saddex magaalo doorasho dib loo dhigay ee bisha Maarso sababo la xiriira amniga iyo cudurka Ebola. Magaalooyinkan oo ku yaala waqooyiga Kivu ayaa kala ah Beni, Mutumbo iyo Kumbi oo ku taala galbeedka dalka. Madaxweyne Joseph Kabila ayay ahayd inuu ka dego talada dalka, balse doorashooyinkii isaga lagu bedeli lahaa ayaa markasta dib loo dhigayay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, guddiga doorashooyinka ee Kongo ayaa ku dhawaaqay in doorashada hal toddobaad dib loo dhigay kadib markii ay sheegeen inaysan weli diyaar ahayn agabkii doorashada. Mas-uuliyiinta xuduudaha Maraykanka ayaa sheegaya in baaritaano caafimaad ay ku samayn doonaan dhammaan carruurta ku jira xabsiyadooda kadib markii bishaan aynu ku jirno laba carruur ay ku dhinteen xarumaha lagu hayo carruurta. Afhayeen u hadlay waaxda ilaalada xuduudaha ee Maraykanka ayaa sheegaya in baaritaan lagu samayn doono adeega xarumaha ay ku jiraan carruurtaasi ay da'doodu ka yar tahay. Canug yar oo 8 jir ah oo u dhashay meela ayaa maalintii Isniinta gudaha xabsiga kadib markii laga helay bilowgii bishan Disembarna gabar 7 jir ah oo u dhalatay isla dalkaasi Guatemala ayaa ku dhimatay xabsi ku yaala gobolka xadka la wadaago dalkaasi Mexico. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Iiraan ayaa sheegaya in dalkiisa ay wadahadal la yeesheen ururka Taalibaan ee ka dagaalamo dalkaasi Afghanistan. Cali Shamkhani ayaa sheegay in dowladda Afghanistan lala socodsiiyey wadahadalkaasi, balse wax faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin. Marsii horreysay, Iiraan ayaa sheegtay in xiriirka ay la yeelatay Taalibaan uu dhiiragelin u yahay dadaalada nabadeed ee dalkaasi Afghanistan. Maamulka Taiban ayaa baadigoob ugu jira in ka badan 150 qof oo u dhalatay dalkaasi Vietnam, kuwaasi oo toddobaadkii tagay dalxiis ahaan u yimi jasiiradda. Saraakiisha socdaalka ayaa aaminsan in maqnaanshaha uu ahaa mid horey loosii qorsheeyey. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii fududeeyey dalka reer dadka loo fududeeyey dadka Vietnam in jasiiradda ay kusoo galaan dalkugalka ee dalxiiska. Ugu dambeyntiina, wafuudda ka socota Kuuriyada Koonfureed ayaa ka qayb gashay munaasabad taariikhi ah ee ka dhacayso dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, taas oo lagu daahfurayo mashruuc dib loogu dhisayo shabakada gaadiidka ee gacanka Kuuriyada. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka Kuuriyada Waqooyi Kim Yon Hog ayaa ka hadlay xafladda.
북남철도 도로 협력 사업의 성과는 우리 온 결여의 정신력과
Natiijadan mashruuca waddada tareen iyo waddooyinka gawaarida waa mid ka turjumaysa rabitaanka dadkeenna. Ma gaari karno hadafka ah dib u midoobidda haddii aan ka labalabayno islamarkaana aan eegno danaha dalal kale.
통일 열망을 실현할 수 없습니다.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii Axmed Beder.
Cabdiqaadir Yuusuf iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka lagala noqday xubinnimadii guddiga kadib markii guddoonka qiimeyn ay ku sameeyeen kadib markii guddoonka ay qiimeyn ku sameeyeen khilaaf u dhexeeyey xubnaha guddiga. Xubnaha laga saaray ayaa waxa ay kala yihiin guddoomiyihii guddiga, ku-xigeenkiisa iyo xogayihii guddiga, waxaana lagu bedelay saddex xildhibaan oo cusub. Waxaa iminka khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Bal Ibraahim, faahfaahintana sii.
Waad mahadsan tahay. Xubnaha guddiga laga saaray waa guddoomiyihii guddiga Cali Caliyow, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Maxamed Soomaali iyo xogayihii guddiga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Saddexdan xubnood waxaa lagu bedelay saddex xubnood oo cusub. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 18 xildhibaan. Guddigu waxay sheegeen in saldhigga khilaafku uu yahay Guddoonka guddiga oo xubnaha guddiga badankiisu ka qabo tabasho ku aadan habmaamulkii kulankii guddiga ee dhacay baa layidhi 18-kii bishii 11aad 2018, oo baarista maamulka golaha shacabku soo caddeeyey in uu khilaafsanaa faritaanada xeroosaadka guddiga, in guddoonka guddigu ku guuldaraysay fursaddii labaad ama uu ku guuldaraystay fursaddii labaad ee la siiyey oo ahayd 8-dii bishii 12aad 2018 si ay u xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay guddoonka guddiga iyo xubnahaba. In guddoomiyaha golaha shacabka oo la tashanaya baa layidhi guddoomiye ku-xigeenada golaha dib u habeyn uu ku sameeyey guddiga, iyada oo la qadarinaya baa layidhi khibradda, aqoontii iyo waaya aragnimadii xubnaha guddiga, oo lagama maarmaan ka dhigtay in xubno kooban laga saaro, iyada oo aqlabiyadda guddiga xubinnimadoodii loo daayay si uusan u imaan firaaq oo guddigu si deg dega ugu kasbado khilaafka ka dhex jiray. Xubnaha guddiga 18-ka ee hadda guddigaas ka mid ahaan doona waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi Siraaji, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, Professor Salim Caliyo Ibrow oo xubin cusub oo guddiga lagu soo daray, Cali Yuusuf Cali Xoosh, Axmed Maxamed Axmed Dubays, Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun, Sagal Isaaq Bixi oo iyana xubin cusub oo guddiga lagu soo daray ah, Mahad Maxamed Salaad, Cabdixakiin Macalin Axmed, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Aadan, Cali Xasan Maxamed Cumar Carte, Aamina Sheekh Cusmaan, Cilmi Maxamed Nuur iyo Saare Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdikaafi Maxamed iyo sidoo kale Jaylani Nuur Iker. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku waxay sheegeen, inagoo qadarinayna bay yidhahdeen muddada maalmaha ah ee ka harsan dhammaadka xilli miisaaniyadeedka 2018, waxaa la farayaa bay yidhahdeen xubnaha guddiga ee sare ku xusan in ay iska soo dhex doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye. Waa saddexdii xubnood ee guddiga laga saaray, saddexdii bedeli lahayd xilalkoodii isla maalinta qoraalkan ku taariikhaysan yahay, iyada oo la farayo xogeeyaha guud in uu fududeeyo guddigu in uu waajibkiisa guto. Sidoo kale waxaa la filayaa in arrinta miisaaniyadda oo aada u taagneyd maalmahan, Axmed Bederow, in golahu uu ka fadhiisto maadaama sanadku isxirayo 2019na la gelayo dalka isagoon miisaaniyad lahayn. Marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba way soo gudbiyeen miisaaniyadda. Marka waxaa rabaa 30-ka bisha in golahu uu ansixiyo miisaaniyadda oo doodooda la galo, isla maalinta ku xigtana uu madaxweynuhu 31-ka bisha kusoo saaro xeer madaxweyne si dalku uu miisaaniyad u yeesho sanadka cusub ee dhalan doona 2019. Guddigani waa guddigii khilaafka badan oo ka dhex dheliyey golaha, oo guddoomiye ku-xigeenadu ay hore u sheegeen in la kala diray, laakiin markii dambe uu guddoomiyuhu diiday kuna amray inay shaqadooda sii wataan. Laakiin wadahadallo iyo wadaxaajoodyo socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, aakhirkii guddoonku sidan ayuu xal u arkay. Warqadan ayaana markii ugu dambeysay kasoo baxday in saddex xubnood oo ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogeyihii guddiga shaqada laga saaray, iyadoo xildhibaano cusub lagu bedelay, lana sugayo inay iyagu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeeye guddigu yeesho iska dhex doortaan.
Mahadsaned Ibrahim. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka telefoonka si toos ugu jira. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, dhegeystahani waa Yaasiin oo jooga magaalada Boosaaso. Waa arrin fiican ayuu leeyahay in xal laga gaaro arrimihii baarlamaanka, waxaana dowladda leeyahay inay ka fogaato cadaadiska ay saarato si aan u iman khilaaf dambe ayuu leeyahay. Waa Mirac Cawaale oo jooga dalka lagu sameeyey hogaanka riyadda Soomaaliya. Waa arrin sax, waxay iyana soo arrintani ay soo dhaweynaysaa in xal la gaaro ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waa Cabdi Dhaqane oo jooga Qooqaani. Waxa uu leeyahay waa horumar isbeddelka lagu sameeyey guddiga maaliyadda oo shaqadoodu ay noqotay mooshin ayuu leeyahay. Dhegeystayaashaasi waa mahadsan yihiin. Iminkana dalkaasi Suuriya, militariga Israel ayaa waxa ay weerar ku qaaday saldhig hubka lagu kaydiyey oo ku yaala caasimada Suuriya ee Dimashq, halkaasi oo saddex askari ay ku dhaawacmeen, sida ay laga soo xigtay warbaahinta dowladda Suuriya. Militariga Israel waxa ay sidoo kale sheegeen in ay qabteen gantaal laga soo riday dhanka Suuriya. Waxaa magaalada Qudus warbixintan inooga soo diray wariyaha BBC da Yolanda Kanaal, oo waxaana soo jeedinaya Macawiye Maxamed.
Ciidamada militariga Suuriya waxay qabteen madaafiic ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay uga soo ganeen dhinaca hawada dalka Lubnaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya. Wakaaladda waxay intaasi ku dartay in duqaymaha ay burburiyeen goob hubka lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Dimashq. Militariga Israa'iil ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, balse waxay sheegeen difaaca Israa'iil ay qabteen madaafiic looga soo tuuray dhinaca Suuriya. Xalay warbaahinta Suuriya waxay baahiyeen muuqaal muujinayay qalab dul heebaabayay hawada Dimashq oo ay soo rideen gantaalada ciidamada Suuriya. Israel ayaa horaan marar badan duqeymo ka geystay Suuriya. Waxa ay ugu yeertay weerar ka dhan ah bartilmaameedka militariga Iiraan.
iyo ka hortagidda hubka casriga ee la siiyey ururka Xisbullah ee uu fadhigoodu yahay Lubnaan oo ay taageerto Iiraan.
Macawiya aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kasoo dhiibtay ra'yigooda waxaa ka mid a Mire Xuseen oo isagu jooga dalka Koonfur Afrika. Duqeynta ciidamada Israel ay u geysteen meel u dhow caasimada Dimashq ee dalka Suuriya runtii waa mid qeybka, ayuu leeyahay, dulmiga Israel ay ku hayso dowladaha dariskeeda ah, maalin walibana si arxan darro ay uu markaasi u weerarto. Halkaad nagaa socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaaga. Iminkana dalka Suudaan, ugu yaraan lix qof oo dibadbaxayaal ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen caasimada Khartuum ee dalka Suudaan kadib markii shalay ay isku dayeen in ay socod ku tagaan madaxtooyada dalkaasi Suudaan. Booliska ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay toogteen dadkaasi dalbanayay in xilka uu wareejiyo madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaasi ka talinayay 29kii sano ee lasoo dhaafay. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku eedeeyeen booliska in ay risaas u adeegsadeen markii ay kala kaxaynayeen dibadbaxyada. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda iyagoo cambaareeyey awoodda xaddaafka ee dowladda Suudaan ay u adeegsanayso dibadbaxayaasha. Wararka ay BBC ka qortay waxaa isha soo mariyay islamarkaana inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Boqolaal askari oo militari iyo boolis isugu jira, islamarkaana aad u hubaysan, ayaa dadka dibadbaxayaasha ka hor joogsaday inay gaaraan madaxtooyada Suudaan oo ku taala jiinka webiga Niil. Dadkaasi ayaa doonayay inay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir gacanta u geliyaan warqad ay kaga codsanayaan inuu xilka ka dego. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in dad ay ku dhinteen rabshadahaasi shalay ka dhacay caasimadda Khartuum. Laamaha ammaanka ayaa si gaara u beegsanayay dadka soo tabinaya wararka dibadbaxayaasha, waxaana ay qabteen dad badan oo doonayay inay teleefoonadooda gacanta ku duubaan waxaa halkaa ka socday. Dr Maxamed Naaji oo xubin ka ah ururka xirfadlayaasha Suudaan oo ka mid ah ururada soo qabanqaabiyey dibadbaxyada ayaa BBC da uga warramay sida ay wax u dhaceen.
In Khartoum, we were planning to march towards the presidential palace to send a letter for the president.
Magaalada Khartuum waxaan qorsheynaynaa inaan socod ku tagno aqalka madaxtooyada si madaxweynaha aan u gudbino waraaq aan kaga dalbanayno in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka uga dego si uu u bedelo dhammaan nidaamka, balse waxaa xoog nooga hor istaagay tiro badan oo ah ciidamada ammaanka, kuwaasi oo risaasii sunta dadka ka ilmaysiisaa isticmaalayay. Dhammaan bartamaha Khartuum waxaa qabsaday dibadbaxayaal ballaaran. Dibadbaxyadu waxa ay qaateen ku dhowaad 4 saacadood. Sidaasi daraaddeed dadku waxay isku dhaceen ciidamada ammaanka, waana la kala ceeriyey, balse kadib haddana waa isu yimaadeen si ay u qabtaan dibadbax cusub.
Security forces and they are dispersed and they would gather again to form a new protest.
Waxa uu intaa ku daray in dowladda aanay xakamayn karin mudaharaadyada socda, ayna socon doonaan ilaa iyo inta uu xilka wareejinayo madaxweyne Albashiir.
Omar al-Bashir is a criminal wanted by international justice.
Cumar Albashiir waa dambiile ay baadigoobayso cadaaladda caalamiga. Dib uma laabanayno gebi ahaanba. Waxaa jira dad la dilay maanta, waxaa jira dad dhaawacyo halisa loo geystay, waxayna iminka ku jiraan isbitaalka qaybta xaaladda degdega ah, waxaana laga yaabaa in hal saac kadib la shaaciyo inay dhinteen. Waxaa jirta dhakhaatiir ku dhaawacantay risaas la riday. Sidaasi daraaddeed dib uma laabanayno, waana sii wadi doonaa ilaa laga gaaro heer uu xilka ka dego islamarkaana uu Suudaan ka tago.
And where he will leave the Sudan as well.
Dibadbaxyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku fiday guud ahaan dalka Suudaan. Beesha caalamkana waxay ugu baaqday dowladda Suudaan iyo dhinacyada mucaaradka ah inay isxakameeyaan xiliyadan ay socdaan dibadbaxyada. Dalalka Maraykanka, Norway, UK iyo Canada ayaa war qoraal ah oo ay si wadajira usoo saareen waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Suudaan, gaar ahaan wararka sheegaya in ciidamada dowladda ay dileen dibadbaxyaal aan hubaysnayn.
Hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty Internationalna waxay sheegtay inay hayso warar lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in 37 dibadbaxyaala lagu dilay 5tii maalmood ee ugu horreeyey mudaharaadyada.
Maxamed Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Ciyaari haddii aan eego, galabta ilaa caawa waxaa la dheeli doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kooxda hogaanka u haysta ee Liverpool ayaa garoonkeeda waxa ay ku martigelin doontaa Newcastle, waxaana la filaya inuu dhaawac kasoo kaco laacibka difaaca uga ciyaara ee Trent Alexander oo dhaawac uu kooxdaasi uga maqnaa. Kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City oo hadda kaalinta labaad ku jirta, 4 dhibcoodna ka horeysa Liverpool, ayaa marti u ah kooxda Leicester City. Man City ayaa doonaysa in ay kasoo kabato guuldaradii weyneed ee maalmo ka hor kasoo gaartay Crystal Palace ciyaartii ay markaasi wada dheeleen. Kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Tottenham ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Bournemouth, halka Manchester United iyo tababaraheeda cusub ay wajihi doonaan kooxda Huddersfield oo marti ugu ah garoonka Old Trafford oo ay markaasi ku wada ciyaari doonaan. Natiijooyinka kasoo baxa ciyaarahaasina waad maqli doontaan. Iminkana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hibo Faarax Aadan oo joogta Buur Aamin. Waxay baafinaysaa Faarax Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Dhadhaab 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Aadan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Faarax Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Faadumo Aadan Xasan oo joogta xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Sacdiyo Aadan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiya Aadan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Buur Aamino.
Xuseen Xasan Maxamuud oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinaya Xasan Maxamuud Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Gaarisa 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Xasan Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Xaliime Maxamuud Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Xabse Maxamuud Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabse Maxamuud Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliime Maxamuud Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Yunis Xasan Aadan oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa Geedi Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaala xeebeedka Mombasa 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Geedi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yunis Xasan Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Cumar oo jooga xerada qaxootiga ee Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Ubax Cabdirasaaq Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cabdirasaaq Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251967238300.
Kuusow Nuur oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cali Kuusow Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Kuusow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Kuusow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilweyn.
Xasan Maxamed Aadan oo jooga xerada qaxootiga ee Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Deeq Sheekh Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deeq Sheekh Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251909180189.
Aamine Xasan Xuseen waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 8 jir ah, Aadan Aadan Siidow. Waxaa ugu wardambeysay bishii labaad ee sanadkan. Haddaba haddii ay jirto cid aragtay, waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay soo gaarsiiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka hooyo Aamine Xasan Xuseen, 0617889152.
Bishaar Aadan Daa'uud oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamina waxa uu baafinayaa Cali Aadan Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bishaar Aadan Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Aadan Salaad oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Hodan Aadan Salaad. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Salaad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 251903994924.
Ibraahim Cusmaan Daamey oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aadan Cusmaan Daamey iyo Maxamed Ibraahim Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ceel Gaduud, Soomaaliya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ibraahim Cusmaan Daamey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619656631.
Farxaan Al Rashiid Cali oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Muna Al Rashiid Cali iyo Xasan Al Rashiid Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Laascaanood 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muna iyo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Farxaan Al Rashiid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Isaaq Maxamed Aga oo jooga xerada qaxootiga ee Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Aga. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Maxamed Aga amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Maxamed Aga, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25191021187518.
Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Safiye Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Ibraahim Isaaq Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Boqolmaayo. Asli Maxamed waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Buule amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Isaaq Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251908269464.
Hibo Nimcaayo Aadan oo joogto Boqolmaayo waxay baafinaysaa Nuurdiin Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurdiin Aadan Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Nimcaayo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Cali Cabdulaahi Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Helweyn waxa uu baafinayaa Luqmaan Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Luqmaan Cabdulaahi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Helweyn amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251906515706.
Maslax Xuseen Saciid oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Shariifo Xuseen Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beled Xaawo 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso sare Shariifo Xuseen Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslax Xuseen Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Yaroy Emed Cabdikariin oo joogta xerada qaxootiga ee Helweyn waxa ay baafinaysaa Maxamuud Axmed Cabdikariim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed Cabdikariim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaray Emed Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617828712.
Faadumo Ibraahim Cabdi oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Bakar Cabdi Cabdow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakar Cabdi Cabdow amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Faysal Cali Cabdulaahi oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa uu baafinayaa Axmed Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cali Isaaq Kooko oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Faadumo Isaaq Kooko. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Isaaq Kooko amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Isaaq Kooko, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 2519672401.
Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da'diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid al waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay laba telefoonka Weliye Cali Mataan 252615735496. Aan ku celiyay 252615735496.
Zamzam Mahdi Ibraahim oo joogta Boqolmaayo waxay baafinaysaa Xasan Mahdi Ibraahim iyo Faadumo Mahdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xasan iyo Faadumo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zamzam Mahdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Ibraahim Maxamuud Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa uu baafinayaa Axmed Cali Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo.
Oo joogto Boqolmaayo waxay baafinaysaa Bare Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bare Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 251919270296.
Farxiyo Yuusuf Cali oo joogta xerada qaxootiga ee Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Yuusuf Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Nasra Cabdulqaadir Maxamed oo joogto Boqolmaayo waxay baafinaysaa Gardhaalo Cabdi Xuseen. Gardhaalo Cabdi Xuseen waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gedo 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Gardhaalo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasra Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Maxamed Cali Geedi oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino waxa uu baafinayaa Xabiibe Qaaji Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xagar Dheer, Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Xabiibe Qaajin Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdirashiid Aadan Ibraahim oo jooga Boqolmaayo. Waxa uu baafinayaa Fartuun Golo Ibraahim iyo Xaliimo Cabdirashiid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sweden 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Aadan Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 251937090617. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Barnaamijkaasi baafinta ayaana u dambeysay idaacadii duhurnimo oo idinla socodsiinaya anigo Axmed Badar. Tan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.